Ayna siiyaan codkooda si aanu u noqonno, moogtahay, waxa weeyaan urur siyaasiya ama xisbi qaran oo ka mida saddexda urur ee u soo bixi doona, haddii Ilaah yidhaahdo, Somaliland 10-ka sannadood ee soo socda hogaamin doona.
Afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdisamed Nuur Dugsiye, ayaa waxa uu gebi ahaanba bulshada u sheegay in uu gudbiyey xisbiga Rajo gebi ahaanba shuruudihii looga ee ururka uu buuxiyey. Sidoo kale afhayeenku waxa uu bulshada u sheegay in ay la shaqeeyaan ururka Rajo, taasi beddelkeedana uu ururku waxyaalo badan u qaban doono mustaqbalka bulshada. Waa kan afhayeenka oo umuurtaasi yaabo kala duwan uga hadlay.
Oo ah afhayeenka urur siyaasadeedka Rajo, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo guusha, moogtahay, waxa weeyaan uu gaadhay urur siyaasadeedka Rajo, oo ah inuu gudbiyey inuu ka qayb galayo, moogtahay, waxa weeyaan ama uu caddeeyey oo guddida diiwaangelinta uu caddeeyey inuu ka qayb galayo doorashooyinka, moogtahay, waxa weeyaan 13-ka Nofembar inagu soo aadan. Marka waxa weeyaan waan baarigayaa, waan soo dhoweynayaa. Ururkuna waxa weeyaan, sidaad la socotaan, guulo badan buu gaadhay intii, moogtahay, waxa weeyaan lagu jiray arrimaha, moogtahay, waxa weeyaan loogu diyaargaroobayo doorashooyinka. Sidaad la socotaan, dariiq dheer baan soo marnay, dariiq dheer baan soo marnay. Maadaama aan, moogtahay, waxa weeyaan dariiq soo marnay, hadda waxaan taagannahay meelihii ugu dambeeyey baanu taagannahay. Marka waxa weeye waxaan doonaynaa in, moogtahay, waxa weeyaan loo diyaargaroobo, in la garab istaago 10-ka Nofembar, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Marka waxa weeyaan waan baarigayaa, waan soo dhoweynayaa. Waxaana leeyahay, moogtahay, waxa weeye waa wax wanaagsan weeye. Ururku waxa weeyaan guulo badan buu, moogtahay, waxa weeyaan gaadhay intii uu ku jiray arrimaha, moogtahay, waxa weeyaan loogu diyaargaroobayo doorashada ururnimada. Marka kolley taasumaa, moogtahay, waxa weeyaan aan maanta waxa weeyaan baarigayaa. Mas-uuliyiinta kolley ururka oo ugu horeeyay guddoomiyuhuna waxa weeyaan maanta waxa weeyaan xaruntay tegeen diiwaangelinta, iyaga oo waxa weeyaan ururka diiwaangelinta u sheegay, moogtahay, waxa weeyaan in urur siyaasadeedka Rajo uu diyaar yahay oo ka qayb galayo doorashada ururada ee 13-ka Noofembar, insha Allah, haddii la dhici doonta. Uun dadweynaha reer Somaliland, ilaa, moogtahay, 13-kii sane u dambeeyey ama 20-kii sane u dambeeyeenba saddex urur baa ka jiray Somaliland. Saddexdaa ururna kolley waxa weeye waxay soo kordhiyeen iyo waxay qabteen waynu garanaynaa. Marka idigoo ka faa'iidaysanaya fursadda aad haysaan maanta, shacabka waxaanu leenahay codka ina waxaad ku taageertaan ood siisaan urur siyaasiyeedka Rajo, waayo Rajo wuxuu la dareen yahay bulshada. Bulshaduna waxay u baahan tahay cid, moogtahay, waxa weeye u hadasha oo ka dhowaata, moogtahay, waxa weeyaan meelaha lagu jaangoynayo masiirka ummadda. Marka Rajo mar walba wuxuu la dareen yahay bulshada. Marka bulshaduna waa inay fahantaa waxa weeyaan cidda la dareenkaa. Marka waxaanu leenahay, maadaama aanu u tartamayno waxa weeye urur, moogtahay, waxa weeyaan xisbi qaran inaanu noqonno, shacabka reer Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay, war waxa weeyaan codkiinna waxaad siisaan cid, moogtahay, waxa weeyaan aad ku tuhmaysaan waxa weeyaan inay idiin nugushahay, inay, moogtahay, waxa weeyaan inay hadli doonto, in, moogtahay, waxa weeyaan danihiinna, waayo waxa weeyaan dadku, moogtahay, nugul danahooda waxa weeyaan in laga hadlo waa waajib weyn. Aanan, moogtahay, waxa weeyaan iniigu helino oo waxa weeyaan aan garabkiina istaagno. Annaguna waxa weeyaan dhammaantii waxaanu diyaar u nahay, haddaanu nahay Team Rajo oo ugu horreeyay guddoomiyaha ururku, waxaanu diyaar u nahay, moogtahay, waxa weeyaan arrinkaas, moogtahay, waxa weeyaan aan ka dhabayno oo waxa weeyaan waxa aan sheegayna, aan ka hadlayna, aan ka dhabayno ayaanu ku ballan qaadaynaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay, moogtahay, waxa hambalyo, hambalyo. Ururkuna insha Allah haddii waa guulaysan doonaa.
Waa Maxamed Qalale Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.